Waxaa la soo saaray isku aadka FIFA Arab Cup. Ka hor isku aadka koobka FIFA Arab Cup lagu qabanayo kana dhacayo caawa dalka Qatar, waxaa haatan la soo saaray kulamada isreebka ee tartankan. 23-ka xul ee ka qaybgalaya, 14-ka xul ee ugu qiimeyn hooseeya qiimeynta xulalka ee FIFA ayaa ciyaaraya hal kulan oo isrereeb ah ka hor tartanka oo ka dhacaya Qatar dhammaadka sanadkan. Xulka Soomaaliya ugu qiimeyn hooseeya xulalka Carabta kuna jira kaalinta 197 ee xulalka adduunka waxay la dheeli doonaan xulka Cumaan oo qiimeynta adduunka ugu jira kaalinta 80aad. Xulkii soo badiya labadan xul ayaa si toosa uga soo bixi doona koobka FIFA Arab Cup 2021. Xulka Jabuuti oo ku jira kaalinta 183aad waxa ay la ciyaarayaan kulankooda isrereebka xulka Lubanaan, halka Suudaan iyo Libiya la isku aadiyey. Falastiin waxay la ciyaari doontaa xulka jasiiradda Comoros. Xulalka Yemen iyo Mauritania ayaa la isku ballamiyey, halka Kuwait iyo Baxreyn ay isku dhacayaan. South Sudan waxay la ciyaaraysaa xulka Jordan. Haddaba waxaa loo ciyaari doonaa kulamada isrereebka FIFA Arab Cup sida tan: Cumaan waxay iswajihi doonaan Soomaaliya, Lebananna Jabuuti ayayna iswajihi doonaan, Jordan iyo South Sudan way isqaban doonaan, Baxrayn iyo Kuwait waa isqaban doonaan, Mauritania, Yemen, Falastiin iyo Comoros, Libya iyo Sudan. Toddoba xul ee kasoo baxday isreebkan waxay ku biiri doonaan sagaalka xul ee ugu qiimeynta sareeya durbaba usoo baxay tartanka oo kala ah martigeliyaasha Qatar oo 58 ku jirta, Tunisia oo 26 ah kaalinta ugu jirta qiimeynta, Algeria 33 ku jirta, Morocco 34, Egypt 46, Sacuudi Carabiya 65, Ciraaq 68, United Arab Emirates oo iyadana ku jirta qiimeynta 73 iyo Syria oo ku jirta 79. Tartanka wuxuu ka koobnaan doonaa wareeg guruubyaha iyo kulamo kala baxa. 16-ka xul ee tartanka usoo wada baxa waxaa loo qeybin doonaa afar gruub oo min afar xul ah. Labada xul ee ugu sareysay gruub walba ayaa usoo gudbi doonta wareegga sideedda. Kulamada tartankan waxaa lagu dheeli doonaa lix ka mid a garoomada loo diyaariyey koobka adduunka ee Qatar lagu qabanayo sanadka dambe.